Biilo ha layga qabtay, sharcigayga buu iga haleeyey, driver license-kayga baa maanta suspended igaga jira. Anoo shaqaynaa masaakiina 3500 laygu qoray, xaggaan ka keenaya? Haddaa shaqa yar helay, gaariyaan ku taga ma haysto. 2 isbuuc baa shaqaynaya, shaqa yar ka shaqaynaya, gaariyaan ku taga ma haysto. Suspended buu driver license-kayga igaga jiraa. Gaarigii wakaasa adeer dab casar baa hadda igu yaboohay, laakiin driver license-kayga baa iga xidhan ilaa aan 3500 bixiyo. Marka ha layga qabto, wax isqabta yeesha, ha layga qabto. Shan caruuroo caafimaad qaba, qurux badanoo biyo dahabo eeg baan idiin dhalay. Iga qabsada inankina, sharcigayga ammaan ha lay siiyo. Wadankan Maraykan sharci baa lagu joogaa. Sharcigayga ammaan ha lay siiyo, ummad islaama haddaad tihiin.
Wallaahi wabillaahi wallaahi
Oo carruurta nafsiga ha xambaaranina.
Wallaahi wabillaahi watallaahi, warkaas ay idiin sheegayso, allahuma baarik, maa sha Allah, allahuma baarik. Waxay tidhi shan caruur oo biyo dahabaan idiin dhalay. Nacam, caruurtan baa Habar Gidire isma dhahaysid, waxay u eg yihiin, maxaan ku dhahaa, maasha Allah, hooyadood bay raaceen. Habar Gidirna waa raaceen. Habar Gidir waa qurux badan tihiin, ciilkii baa iga keenay intaasna, raalli ahaada. Laakiin gabadhan, maasha Allah, gabar qurux iyo joog iyo jamaal iyo dherer, allahuma baarik weeyaan, ilaa six half and half ilaa 7 feet weeye, maasha Allah. Gabar muxajabada weeye, qurux Ilaahay siiye weeye. Waa kuwii raggu ay fardaha ku diriri jireen, waa kuwii raggu ay hore gabayada u qaadi jireen weeye. Haddaa idiin sawiray gabadhaas haddii Ilaahay kudma, waana in la gabdhaha la tiltilmaamana ma banaana diinta Islaamka. Laakiin caruurta aan arkay aniguna, maasha Ilaahu xifdi oo u dhowr ayada iyo isagaba iyo iyagaba kulligood, waa caruur biyo dahaba, maasha Allah. Ilaahu iliyo allaacaba ka ilaali, Ilaahu barakee.
Dee carruurta dulmiga ha laga daayo marka. Carruurta waxay hagaagaysa ninku marka dulmiga laga ilaaliyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Dulmiga ha ka ilaaliyo.
Marka maxaa tala ah?
Haddii kale dhibaatada inta la daba taagan yahay isagay hadhow kusoo gadoomi, waa ayaamo yar adduun.
Waryaa iyo lacagta bixinaya 3000, 2800 baartay, 400 baad ku dhowdihiin. Yaa bixinaya? Nambarkii muxuu ahaa gabadha? Nambarkeedii iyo Zelleheedii Cash Appkeedu waa 763-393-7186, 763-393-7186. Salaadii maqribkuna waa noo dhowdahay. Dabcan idinkaas sii wadi doona. Anigu waa tukanaya. Soo dhawow.
Shiiqa dumaashi waa si seexanayaa. Ilaahay gabadhaas Soomaaliyeed walaasha eh, Ilaahay niyadeeda Allah u qaboojiyo, awlaadeedana Ilaah u soo celiyo, wax kastay rabtana Allah u fududeeyo. Cidda Habargidir oo cideedana waxaan dhihi lahaa ka garbaxa gabadhan, shan caruura nin dhashay, si kale ilaaba niila hadashay, isku xishooda, ilmaha adeeradooda tidin hawiyow dhammaantiina dumaashadiin ka xishooda, ilmaha adeerada utihin ka xishooda, garab qabta wixii la joogo oo Maraykan la jooga, wax walba qof walbaba ama adigana raali noqo, wax walbaba awlaadaada dartood ku samar, Ilaahayna ayagaa ku soo cesho, adigana wax walbaa jecesha Allaha kuu fududay macaanto.
Aamiin walaala.
Maasha Allah, dumaashi, maasha Allah, gabadhaas aad idin lahaysa, dadku waa isu dhexeen, waa Banu Dabacsar, maasha Allah. Dumaashi, waa ku salaamay, khayr Allah kusa guulayso, maasha Allah, gob gob dhashay, maasha Allah. Habargidir waa dad sharaf leh, laakiin macnuhu waxaa weeye culimmadii iyo odayaashii arrintan ha galeen. Intaasaan codsanaynaa. Gabadhana waa gabar carruur idiin dhashay, shan carruur idiin dhashay, gabar idinku qabsatay maaha sida haweenka qaarkood sameeyaan, maxkamadaha ku dagaalam. Qaatay idin tiri carruurtii, Section 8 iyo gurigii qaatay idin tiri.
Meesha caruur imaadaan ma aragtay, caruurta wax ka muhiimsan ma laha.
Ha, wax walba qaatay idin tiri. In laga haro oo child supportiga shareecada Islaamkana waa xaaraan. In hooyo masaariif laga qaato waa xaaraan diinta Islaamka, waa dulm. Gabadhaad furto, banaanka afartay, maxaad maarata u daba dhiganaysaa oo leedahay biil oo suspended looga dhigaya, oo shaqadeedii ay u shaqaysan weydo, oo u ilmaynaysa, oo caawa ay maaragtay yani halkaa ilmaynayso mustaqbal la'aanta? Dulmi wey.
Habargidir waxaan leenahay, ma lacag jacayl bay idinka tahay? Deena hooyo layidhaho lacag bixi masaariifta caruurteeda haba hooyo la furay.
May, wallahi Habargidir culimo weeye, dad sharaf la weeye.
Soomaali halkaas ku nool oo dhan dhahaan abaayo.
Wallahi ani waxaa mooda ninkii ugu horreeyey waxaa sameeyey.
Maya, waa nagala horey anaga.
Yaa badana, waxaa weligay ma maqlin nin baa naagtii dhahaya caruurtina ka qaatana lacagtii jaasas biilkana soo bixi, caruurta soo biil.
Caruurteeda bas maaha.
Soomaali dhan baa isticmaasho. Ilaaha soo hanuuniyo kulligood.
Aamiin, aamiin. Ilaahay waxaa qatus Allah. Tan waa laga tegi, waa ayaamo yare, aakhiradooda may u tudhan. Maxay xaaraan ku falayaan iyo dulm iyo waxaana diinta raalli ka ahayn?
Hooyo dhanaa dhiban meel kastay joogto, Allah u kaalmo.
Allaha soo hanuuniya inanka, alla quluubtiisa ha gediyo, alla quluubtiisa ha gediyo, soo hanuuniyo.
Walaalayaal, yaa bixinaya nambarkii? Soo qora nambarku. Waxaa weeye salaadan galaya aniguna, laakiin intiinaan kusii jiro sii wada barnaamijka. Nambarkii waa
Salaamu calaykum, Sheekh Dabcasir.
Wacalaykum salaam adeer, soo dhawow adeer.
Salaam,
Sheekhow, ha tagin, u kaadi. Hello.
Haa walaal, soo dhawow fiicane.
Haa walaalo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, anigana dacwaan ahay.
Maxaa jira walaal?
Walaalo, nin Habar Gidir baa xoolahaygii oo dhan dhacay, businessyadeydii iyo afaarahaygii oo dhan.
Magacaa walaal?
Ya, hello.
Magacaa walaal, xagee joogtaas?
Waxaan deganahay Minnesota.
Walaal, aniga waa Mareexaan baa i dhacay, naftii ii keenay, maxkamada i geeyey, dulmigii baa batay, masaajidka Ilaahay baa la dhacay, dugsigaas Qur-aanka la dhacay, kuwa hunguri halkaa ka raadiyey oo iimaanka Alla ka qaaday oo xishoon waayey oo 15 sanan maxkamad ku jira diiday. War masaajidkan iib maahan, war hantidan kaloo anigu Ilaahay siiya iib maahan. Marka waxaa weeye waa anaa soo dhaweyso meeshaan keenay, ma maqlaysaa? Gees jaas qayb yar baan ka gado, 40%-na, 60% sarta anaa iska lahaa. Maya, waa jecelna naga gado, 1.5 milyan qaado, intaas qaado, diiday. Nag waa dad Mareexaana, naag Roodo Colaad la yidhahdo, Habar Gidiraas madax u ah kooxdaas, aniga dhibtay, maxkamadaha i geeyo, hantida igu haysta Saleebaan.
Alla yaa hadiiga leedahay abaaya, magacii ninka ku dhacay, adigana magaca halkaad Halkaad joogta?
Ma garan. Roodo Colaad baa la yidhahdaa naagtaas. Waa naagta meeshan Abu Hureyra gadatay.
Afar nin baa i dhacday.
Waa naagta
Hooyadood baana sheekada la waday marka
Farmaajo wuxuu ka dhigay guddoomiyaha waa beri. Cajaa'ib, war yaa Alla yaqaan, yaa halkan ku xaaray waxaan maqli
Farxaan ayaa la yidhahaa, Farxaan ayo waa inayo waa halku inaan in la gartaa laga yaabo.
Waa Sacad, waa Farxaan Maxamed.
Hadda walaal, annagu caddayntii waa haynaa, adigu caddayntii ma haysaa walaal? Caddayntii ma haysaa adigu?
Hadda caddaynta waa keeni karaa, dhib iguma hayso, laakiin
Minnesota muxuu ku shaqeeyaa?
Sag sag Ma ii soo diri kartaa aniga? Ma ii soo diri?
Driver. Marka maamada hooyadiisaan aaminay.
Dabcasar la wadaagay.
Markaan aaminay hooyadiis, marka waxbaan isku darsanaynay, dukaan dahabaan rabay inaan furto. Then wuxuu sameeyey, waxay igu sameeyey, marka xoolahayga oo dhan bay dhaceen. Maxaa naga qaadi kartaana waa la yidhi.
Meeshan waa las dhacayaa eber.
Dee meesha Soomaaliya wey horta, Sooma halka suul iyo saxiix meel xoolaha ku kala qaadan.
Maya dee walaalo, ma
Waa yahay, topicgii baan usoo noqonaynaa. Habargidir waa dad boqoraa, waa dad fiican. Okaas okaas, marka dumarow, dumarow, ukaadi, ukaas.
Caseero u kaadi.
Reerka loo tuumba raacin.
Okaas, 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 walaal ukaadi, walaal ukaadi hadda horta.
Caseero may maqlaysaa? Islaantaan hadlaysa galbiyuudka. Shiiqoo may maqlaysaa?
Uga deg meesha.
Shiiq
Maya, maya, adigu Nimcay aamusna, Dabcasarna uu soo
Walaal, walaal, aamus horta bal, waa yahay, aamus horta.
Islaantaan maxay iga rabtaa?
Isagaa la xisaabtamaya. Dabcasar baa walaalo luuqa kala hadal ana
Sheekh Casar dumashi maqlaysaa?
Oo walaalo, ma isugu keentay?
Habar Gidir dad fiican baa ku jiro, culumada oo waxgarad leh. Maya, adigu waa kasoo horjeeda, qabiil ma wada xumaado.
Anigu hadda culimadiina ma arag, dad i dhacayda.
Tuumbaraac caadi ay wadaa wallaahi.
Aniga dad
Sheekh Casar maqlaysaa?
Ma wada xumaadee.
War horta bal aamusa, bal wax yar aamus.
Tuugadiina un baan arkay, culimo ma arag Habar Gidir.
Adiga
Aniga tuugadiina basaa arkay.
Waayahay walaalay, ma aamusi kartaa? Walaalay, wax yar ma aamusi kartaa?
Maya, hadda abaya xoolahaygi baa la dhacay sooma.
Dee u raadsan waaye anigu.
Maxay tahay? Shiiqaan oolay.
War horta ma aamusi kartaan? Horta ma aamusi kartaan kulligiin?
Aniga naasaha igu dulwadinay meel fadhiista.
Horta ma aamusi kartaan? Horta ma aamusi kartaan?
Igu lumaysaa.
Nimcay aamus, gabadha qasbay u timi.
Adeer, ma aamusi kartaa meesha?
Waxaan u sheegayaa, ma sugtaan?
Adeer, ma aamusi kartaa adiga laftigaaga?
Qoftan dib noo
Abaa shiiqu hawl meeshaan hawl buu shiiqu hawl buu ku hayaa, mar kala raadso.
Horta kulligiin aamusa bal, horta kulligiin aamusa.
Ha igu soo boodinay.
Kulligiin aamusa.
Okay, inaad
Kulligiin aamusa.
Guudkaan galay shiiqow.
Waxaa weeye anigaba Mareexaan baa dhacay tuug ah. Fiiri, magaalada tan oo dhan waa la is haystaa.
Moolka ugu weynaa waa kana Bakaare.
Wadaa shiiqow.
Horta u kaadi, Bakaara waa kana, Daarood baa iska dhacay. Adeer, horta aamusa, aamusa. Naagtii hadasha waa tuuraya. Aamus.
Way caytamaysaa mujid.
Aamus. Waa ku tuuraya adeer, waa ku tuuraya, waa ku tuuraya. Aamus, aamus. Kow, laba, saddex, ha hadlin. Hawiye hadduu wax dhacay, Daaroodba waa is dhacay. Magaalada Daarood baa isku dhacay. Moolka ugu weyn waa kana, waa Bakaara Mool baa dhahaa. Gab waxbay isu quuri waayeen. Lacag 3 milyan ku dhow bay sanadkii ka heli jireen. Dam waa xiran yihin maxkamad. Moolka ugu weyn Bayra 140,000 bay ka helaan halkii bil kirada, 140,000. Waa isjaajuseen, waa isdacweeyeen, waa isdhaceen. Intaas baa qofba qof kala dhacay. Dam Soomaalidii halkaan caruuraha ku qaadan jirtay lacagta carruurta in la quudiyo, ayagiibaa isjaajusay dhexdoodii. $1 milyan bay bishii dowladda Maraykanka ka qaadan jireen, $1 milyan. Yaa jaajuusay? Soomaali kale, isla ayagii. Dam 250 milyan Minnesota oo dowladdu siisay, yaa isjaajuusay? Soomaalidii. Dam kuwa caruuraha homelesska iyo dariiqyada ka qaada, ayagii baa isjaajuusay Soomaalida dhexdeedii. Dam kuwa daycareadu waa isjaajuusaan. Dam homelkeerada intaasaa la xiray. Dam waa isxireen. Masaajidya intaasoo wadaad baa la xiray. Dam waa isjaajuuseen. Waa qurbihii, waa kana masaajidka Ilaahay yaa baxsan la miskiinka Alla dabcasar balaayu soo dhaweystay. Ma garat? Naaga Habargidiraa ku jirta, laakiin 90% waa Mareexaan. Kuwa meesha degan oo dhibay waa reer Diini oo tuugta ah oo ganacsiga ku haysta, waa reer Diini. Marka qabiil aan tuug lahayn ma jiro, qabiil aan tuug tuug dhala lahayn ma jiro. Waxba Habargidir afka yaan lagu taagin. Gabadhan walaalay, maanta Habargidir halkaan inaan inagu aan wax ka sheegno uma joogno. Si gooniya iila soo xiriir, barnaamij baan meeshaan ku haynaa. Adigoo mahadsan walaashayay, isoo wac. Arrintaada si odaynimo ah baan u gelayaa. Wiilkaas jifadu ku dhashay baan wacayaa, adiga jifadaadii baan wacayaa, culummadaan wacayaa. Waxaan codsanayaa xaqaagii in lagula raadiyo. Aniguna haddaan Minnesota imaad, anaa walaalkii arkaya, hawshaad galaya. Marka teleefonkaygaan kuu soo qorayaa ama gabdhahaasa kuu soo qori doona. Saas baa marka walaal inoo ballana. Hadda meeshaan maanta waxaan ugu jirnaa walaal inaan gabadhan walaasheena aan kaalmayno. Warkuma ku dhacay walaashii?
Yes, wuu dhacay. Nambarka marka ii soo qordeen waa kuu soo sheegayaa.
Haa, haddeertaana walaashaada dhiban, inkastoo aad isku dhacdeen, waa qof dhiban, gaaray u baahan tahay. Ilaahay gaarigii waa u sakhiro wakaas.
Gabadha aniga I don't listen, sheekow. Gabadha hadda waaba caawin lahaa aniga laftirkayga, mogtahay?
Bas, intaa dhag.
Laakiin way igu soo boodaysaa.
Raalli ahow, anaa ku xaal mariyey, ma anaa ku xaal mariyey? Raalli ahow.
Maba itaqaane. Okay sheekow, okay, marka aniga
Qabiilkaagana ma taqaano, waa gabar Soomaaliyeed oo horta adeer maamusi karta, horta maamusi kartaa Nimcoy, adigu maamusi kartaa, warka badan ma joojinaysaa?
Naagtaanta war badanaa, sheekh dabacsan.
Aamus horta adiga. Adeer, haddaadan wax siinayna raalli ahow, gabar walaashaaya weeye.
Hadda aniga adilayba kula sheekaysanaya, mogtahay?
Maya, raalli ahow, anaa hadda kuleh. Ujeeddadu ayadu waxay ka waday Habargidir oo dhan ma xuma walaalayna, waxay kaloo ka waday meeshaan walaalay ujeedda iyo ujeedda.
Habargidir ayadaba hadda ka sheeganaysay, maxay u difaacaysaa?
Dhib male walaalay, dhib male hee.
Adeer, shaksi baan anigu ka sheeganaya, laakiin qabiil dhan afkayguma gaadho. Qabiil dhan oo Afkayguma gaadho.
Ilaahay mute-ka gal.
Kaan ka dhashay baa qaar laga helaya iyo qaar fiican.
Hadda ku tuugsa, hadda meesha Meesha ku
Jaahilad baa tahay oo horta walaal iska saar qabiil.
Nimcoy, warka jooji, jaqjaq. Nimcoy, qaylada u kaadi. Meeshaan Nimcoy umaada imaan qaylo iyo muran iyo qajajac iyo yani mike naagoo qabsada ma tihid. Halkaan ujeedda nim walaalay, buuqa jooji.
Shiiqo, shiiqo.
Jooji buuqa, jooji.
Saxsan tahay, way saxsan tahay. Anoo dumaashada oo qolka saaran ee naagtan ay u korcaysay, adiga dartaana waa aamus, waa cay kareen, af waa leeyahay. Naagtan barnaamijkan ay kaa qasteertaa gabadhan saa ugu socotay, Ilaaha kuula garab galo.
May aamus, hala murmin. Qaar baa soo gelaya, waa mahadsantahay dumash. Qaar baa soo gelaya ku caayaya, qaar baa kule maashaqaysatid, qaar baa idab daran. Walaalay, halkaan sabir ku joog haddii Alla idmo. Khayr Allah ku siiyo. Kalsanay walaashay, qofka kale oo Keenadiid soo dhawow adeer.
Nimcoy, afkaaga hayso.
Wixii annaga u jawaabayna khaldane.
Adeer, maxaad ku caawin kartaa walaasha adoo mahadsan?
Waa caawinayna insha Allah, Ilaahay idinkiisa waa la caawinaa.
Haya adeer, asalaamu calaykum.
Telephone numberka meesha igu soo qor insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo, halkan uu ku qoran yahay.
Adeer, nambarku waxaa weeye
Number waan ka hayaa, adaa number ka hayaaba.
Maya, aniga nambarkayga aniga la iima soo diro lacag anugu taa waa Gabadha keeda u dirsa.
Keeda walaalo.
Numberaan ka hayaa, hayaan kaa soo dhakeena igu soo dira insha Allah.
Hadda live baan uga jiraa marka waxaa weeye baaraka Allahu fiikum, gabadha toos ugu dira, aniga la iima soo diro lacag, aniga ma qabto. Aniga dadka qofka victimka ayaa waxaan isbaraa shacabka Soomaaliyeed. Qaar baa 80 iyo dhowr kun helay. Gabar baan xasuustaa hadda ka hor aan ugu tegay gobol kale, 84,000 bay heshay, Ilaahay baa u barkeeyey. Qaar baa 50 helay, qaar baa 30 helay, qaar baa 20 helay, qaar baa 10 helay, qaar baa 5 helay, qaar baa 1000 helay, qaar baa 500, qaar baan waxba helin. Qof walba wuxuu Ilaahay qoro in la iscaawiyo. Annagoo Habargidirna halkaan inaan ku cayno umaanaan imaan. Dad sharaf la weeye Habargidir, Saruur dad sharaf la weeyaan, dad karaamo la weeyaan. Laakiin haddii loo sheegay, gabadhu ay u sheegtay si odayaashoodii iyo culimmadoodii ay gabadhii child supportiga in laga daayo, maadaama caruurtii ay uga tanaasushay, section 8kii uga tanaasushay, food stampigii uga tanaasushay. Ujeeddadu waxay ahayd gabadhan laysinkeedii laga kansalay, shareecada Islaamkana masaariif laguma lahan child support, oo waa dumar la furay, caruurtiina faraha kaga qaaday, in maaragtay laga daayo si odaynima loo galo. Saasaan u sheegnay, umaanaan sheegin, gabadhan uma sheegin si edab darra iyo saqajaanimo. Dadkaas culumay leeyihiin, dad sharaf la weeyaan Habargidir, yaan loo gafin. Waa dad akhyaara, waa halyeeyada Soomaaliyeed, waa ganacsatada Soomaaliyeed, waa wadaniyiin Soomaaliyeed, waa geesiyaalka Soomaaliyeed, dad sharaf la weeyaan. Alla daaya Habargidir, yaan loo gafin Habargidir. Habargidirna waxaan ka codsanaynaa wixii khadka ku jira inay gabadha dumaashadooda nala garab istaagaan oo nala bixiyaan oo nala xaal mariyaan gabadha carruurta u dhashay, iyaga u dhashay, inay child supportiga iyagu ay dul saareen in ay nala bixiyaan baan ka codsanaynaa beesha sharafta leh ee Habargidir. 3500 oo lacagtaas gabadhan loo haysto haddii la bixiyana loo geyn doono wiilkaas Habargidir, la siin doono gaaladu 50% 60 la hari doonto, in kale inta kale ninkaas siin doonto Habargidir. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha Habargidir inay nala bixiyaan, xaqdarradaasna ay joojiyaan. Naag la furay masaariif laguma lahan shareecada Islaamka, taasaan caddaynayna. Waaya, soo dhawaada labadiinu, sii wada. Nambarka gabadha waxaa weeyaan, salaadan galaya, 763-393-7186, waa 763-393-7186. Soo qora nambarka, soo qora, 763-393-7186. Waa dadka Maraykan jooga, ugu soo dira Zelleha iyo Cash Appka. Soomaaliya iyo Yurub iyo adduunkane Nima Abdi, Nima, Nima Abdi, Abdi Abdi, Maraykan, gobolka Nebraska, xawaaladaha ugu soo dir. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkii sii wada, laba qof ama gabar kalean keenaya. Ujeedda waa gabadha inaan caawino. Yaa baxsanaya fi sabiili Illaah? Dadka Soomaaliya nambarada ka soo qoranaya. Nabadoonka Waamo, war bal ree Waamo, war ninkaan reer Kismaayaha bal aan usoo yeero, balkaadi bal wuxuu yidhi nabadoonka Waamo balay dhahaa buu yiri. Ninkan baan u yeero. Okay, Axlaam Sheekh Maxamed waaye. Axlaam baa soo gashay, soo dhowo Axlaamey. Ilaahay Axlaam gabar khayr qabta ka dhig. Axlaam, waryaa wax baxsanaya. Waaye Axlaam, soo dhowow Axlaam. The sisters, the sisters, walaalaha, gabdhaha walaalaha ah. Khadku maan iga xun yahay? Yaa Alla yaqaan. Ha Axlaamey. Ha, the sisters.
My leg is so bad.
Mar waaba mid hooyo caruurteedii korsanaysa weeye.
Asalaamu
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Alisalaam adeer, xigee joogtaa?
Sheekh Cabdiraxmaan, Minnesota ayaa idinka soo salaamaya.
Adeer, hadda nin jamciyad khayriya u furan tahay baa tahay, gabar Soomaaliyeed oo dhiban baa halkan joogta, bal caawa jamciyadda wax ka bixi.
Diyaar waaye, lambarka hoos ku soo qor ayaa lagu leeyahay, anigana aan halkaas ka faa'iidaystay, lambarkii ku soo celi.
Allah ku barakeeyo. Almustaqiim Foundation, jamciyadda khayriga ee Almustaqiim baa soo gashay. Gabadha nambarkeedu Nima Abdi waa 763-393-7186. Soo qora nambarka gabadha, 763, qora adiguna, 763-393-7186. Ilaahayow ku cisee ku sharaf. 763-393-7186. Waa Almustaqiim Foundation, waa jamciyadda khayriga ah ee ummadda Soomaaliyeed wax taraysa ee la yidhaahdo Almustaqiim Foundation.
Sheekh Cabdiraxmaan, ee Zelle iyo Cash App labada tee leedahay maamada?
Zelle hadda ugu dir, ayadaa iskale labada wayla, laakiin Zelle hadda toos ugu dir Almustaqiim Foundation. Ilaahay ha barakeeyo.
Diyaar waa, diyaar waa. Guuleysta, haddaan ku diraya hadda hadda hadda.
Ilaahay ha barakeeyo jamciyaddaas khayriga masaakiinta u hilinaysa. Ilaahu ka ajarsii. 2820 baan ugu dhiman. Almustaqiim ayaa khayrkaas bilaabaysa. Ilaah u barakee ninkaas Soomaaliyeed ee jamciyadda non-profitka ee khayriga ah ee foundationka ah furay, una furay inuu masaakiinta iyo ubadka iyo dumarka iyo dhallaanka iyo carruurta u heliyo. Maanta muxuu diri doonaa ninkaasi? Ilaahay ha barakeeyo. Waa reer Minnesota. Waxaan ku naqaanaa dad maaragtay deeqsiyaala, qabiil kastoo ay yihiin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Canfar iyo Ciise iyo Shareer iyo Jilac. Waa dad aad u sharaf badan, waa magaalo sharaf badan, waa dad sharaf badan, waa dad deeqsiyaala degan. Minneapolis waa Little Mogadishu baa looga yaqaanaa dalka Maraykanka ama Muqdishada yar. Waa hooyooyin sharaf leh, dumar sharaf leh, rag sharaf leh, jaaliyada jecel, culum macaamo, Soomaali oo dhan meel kastay joogto, Hawiye iyo Hiraab, cid walba, Diig, Daarood, Hawiye, Soomaali weyn waa dad gob ah. Qaaraanka kuma kala haraan, kuma kala haraan geerida iyo guurka. Waa dhaqan iyo diin iyo asal ay u leeyihiin. Isma caayaan, isma cadaabaan, isma xagtaan. Xoogaa maaragtay jaahilnimo ku dhacday awgeed bay qabyaalad yar ay dib u dhigtay, taasaa burburisay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad khayr badan, waa ummad sharaf badan, waa ummad isu gurmata. Meel kastoo aad tagto, yaa tahay iyo qabiilkee tahay laguma laha. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan gabadhaa Soomaaliyeed ilinta ka dhaqno, laysinkeedii laga kansalay, baabuur aan maaragtay wadan karin. Ilaahay baabuurka waa u sakhiray, maka halkaa taagan, maasha Allah. Ilaah u barake oo mid ay ku nicmaysato, ku meel gaarto Ilaah uga dhig. Annagana dembiganaga iyo kii waaridkeeye noogu dhaaf, musiibooyinka iyo balada dhacaysa nooga badbaadi. Qof kasta oo soo diray idinkune 763-393 393-7186. Wakaa waa la soo qoray, kusoo celceliya nambarka. Waa Soomaali weyn. Hawiye dad sharaf la weeye, cayda ka daaya. No, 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 ma rabna waxna qasamaada. Hawiye dad sharaf la weeyaan. Hawiye waa dad sharaf leh, maasha Allah. Canab baa soo gashay, canab, canab, canab baa soo gashay. Yaa salaam!
Sheekh Cabdiraxmaan, see tahay?
Adeer, soo dhawow canabey, maasha Allah. Walaa gabar walaasheena halkaan marti noogu ah, kaalmo u baahan, gurmad u baahan, ka qayb qaado. Xaggee joogtaa? Waa ay tagtay gabadhaas.
Sheekh Cabdiraxmaan, waa idin salaamay. Wixii aan awoodnay waan dirnay. Waxaan taageeraynaa gabadhan in la caawiyo, dhaqaalaha ay u baahan tahay iyo ka badan loo ururiyo, culayska ee ma taqaannaa saaran ee child supportigana laga daayo. Reer Minnesotana waxaan rajaynaynaa hawshaas inay qayb weyn ka qaataan. Gabadhana caawimaadeeda caawa bis aan lagu ekaynin, la sii wado. Dadka Afrika joogo inay lacagaha ee xawilaad ku soo diraan ama lambar EVC iyo loo sameeyo, PayPal oo kalea loo samayn karaa. Annaga xataa qeybaan ka noqon doonaa insha Allahu. Adi hadda maqribka iska soo duko, insha Allahu hala isku soo noqdo hawshaan.
Waa yahay walaalkayow, sii daadii hawsha, sii wad, anna waa tukane.
Walaalo, xaguu ku diray adeer? Waxba imay soo gaadhin walaal.
Hadday soo dhacda Zelle, haddaan u jeedaa, hadda fiiri Zellekaada, refresh dheh.
May walaalo, waa ii yahay, dadkii hore soo dirayba waa sheegeen, bal waan sugayaa.
Sug, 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 Nimcooy, ha degdegin, ha degdegin Nimcooy. Zelle waqti buu qaataa, anigu waan aqaanaa, waxoogaa buu qaataa, mar buu pending yahay, mar buu hawada ku soo jiraa.
Ya.
Laakiin walaalkeen wuxuu ku yidhi wuu kuu diri karaa rasiidka, xataa inay akoonkiisa ka baxday wuu kuusoo diri karaa. Marka ha degdegin, sug. Walaalkeen waxbaan diray buu yidhi, sug. Marka yani walaalkay, meeqaa dirtay Almustaqiim Foundation?
Maadaama hay'addu hay'ad weyn ay tahay, lacagtuna ay yar tahay, inaan sheega ma rabo, laakiin refresh hadday dhahdo way arkaysaa insha Allah.
Laakiin ceeb male, sadaqa yaraan male. Meeqaa dirtay walaale? Ceeb male.
Waxaan hubaa refresh hadday dhahdo, Sheekh Cabdiraxmaan, way arkaysaa. Hadday arki weysa
Haye, refresh dhe walaashay.
Waan idhi adeer, waxba ma aha isoo gelin lahaa. Hadduu isoo gaadho se waan kuu sheegay.
Soo duka, soo duka, ilaa ay ka hesha kama deganayo lifeka, adiga soo duko.
Waayahay, ku jir walaalkeen wuu soo diray lacagta, waa soo socotaa. Haddaa rabtid insha Allah taabo baalka badhanka taabo. Waay, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Salaadan aadaya anigu, laakiin yaa kale oo meesha soo gelaya, soo geliya? Superstar TTTV guulwade dabaq guulwade Cabdullaahi Axmed warbala Cabdullaahi Axmed soo dhaweeyo. Cabdullaahi Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, wacalaykum salaam. Xagee joogta, adeer?
Waxaa jooga dalka Minnesota joogaan.
Minnesota. Adeer, gabadhan Soomaalida walaashaa maxaad ugu deeqi kartaa? Allah kuu gargaare.
Aawa. Waxaa soo diraya aniga, waxaa soo diraya 9000 soo diraya hadda. Waa diyaar.
9000 ah?
Haa.
9000 oo maxay ah?
$9,000 soo diray hadda. Waa diyaar waa.
Haye, soo dir adeer.
Hayehe.
90 uu ka wadaa sheekha.
Ya.
90 uu ka wadaa ama 900, saasaan isleeyahay madax.
Waa wiil dhalinyaro oo say wallaahi $90 buu soo diraya. Waaye, haye, maku soo gaartay Nimco lacagta? Fiiri, refresh ka dhig. Barbarukaadi bar kambeel daajaha Macali Suleymaan baa misoo sida roon soo dishiish.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Carraalow.
Seeta adeer.
Adeer fiican, xaggaa joogtaa?
Aniga Ingiriiskaan jooga.
Ha. Ya.
Yes.
Xaggaa joogtaa?
Hmm? Yeah, I'm looking at it right now.
Adeer, xaggaa joogtaa?
Adeer Almustaqiim $50 hadda ay soo gaadho.
Maasha Allah, waa 50 milyan. Waxaan haysanaa marka waxaa naga dhiman 670 baan haysanaa. Aad buu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo, sadaqa yaraan ma lahan. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa naga dhiman 2830, 2830 baa dhiman. Almustaqiim, khayr Allah siiyo, jazaahu Allahu khayr. Lacag fiican buu bixiyey, $50 buu bixiyey jamciyadaas sharafta leh. Khayr Allah siiyo. U duceeye adiguna, idinkuna u duceeye. Sii wada nambarkana dadka usii sheega, salaadan gelaya. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله. اللهم أنت السلام، منك السلام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي ولا ينفع ذلك. Walaalayaal Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Gabadhaa walaashiina u gargaara. 2800 baa hartay. Nambarkeedii ku dira walaalayaal.